Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu sarreysay gaartay. Dowladda dalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin hor leh, sidoo kalena saacadaha inagu soo aadan ayay go'aamo culus soo saarsaa dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxay sii wadaa faragelinta ay ku haysa Soomaaliya. Waxa ay qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa u bedeshay safaarad buuxa. Saaka dadka ku sugan magaalada Addis Ababa oo ku war helay in Somaliland safaarad ay kusoo qoratay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Sirdoonka Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya oo weli ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dadka ku dhaqan Somaliland ay sheegayaan inay arkayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalkaasi Itoobiya oo ku qulqulaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ka furmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda oo looga hadlayay xiisada labada dal u dhexaysa Soomaaliya ayaa cadeymo cadcad soo saartay miiska. Qodobadaas soo faahfaahsanayaan warbixinteena daha kaga roganaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho saaxiibada lala wadaagsiina sheergare. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, waxaa aada u xoogeystay xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaara ay lahayeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ay kaga arrinsanayaan faragelinta dowladda dalka Itoobiya ay ku haysa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey golaha xukuumadda iyo weliba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada iyo qaar kamid a mas-uuliyiinta qaranka ayaa shir ku lahaa xiisada u dhexaysa labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo la sheegayo ugu horreynba inay bartilmaameensan doonto ganacsiga dowladda dalkaasi Itoobiya yihiin qaadka Itoobiya ay keento iyo weliba diyaaradaha iyo weliba ganacsiga oo dowladda Soomaaliya la sheegaya in xanibaad ay kusoo rogi doonto. Ugu dambeynna amar ay soo saari doonto ay kaga hadlayso in guud ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka qulqulaan Soomaaliya, sida ATMIS ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta iyo weliba ciidamada sida gaarka u jooga Soomaaliya ee dowladda dalkaasi Itoobiya ka amar qaata. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba qaar ka mid a madaxda qaranka ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaara ay lahaayeen, iyada oo lasoo warinayo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo arrinkan inuu ogol yahay inuu ku ciqaabo dowladda dalkaasi Itoobiya khaladkii weynaa ee ka gashay Soomaaliya. Haddii aynu ku laabano magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo kacay saaka waa berigii, iyadoo uu ku dhegan yahay board weyn oo ah in safaarad buuxda loo bedelay xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Addis Ababa waxay soo duwayeen muuqaalo iyo sawiro ku saabsan in loo bedelay Embassy ama safaaradda Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa, taasoo markii hore magac ku qorna u ahaa Somaliland Diplomat. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Addis Ababa waxa ay noo xaqiijiyeen in boodharkaasi lasoo xaqiijiyeen in ku xardhanaayeen, iyada oo la arkayay inay lamid tahayba safaaradaha ku yaala caalamka, safaaradaha ku yaala magaalada Addis Ababa ee dowladaha caalamku ay leeyihiin. Dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegaya tan iyago leedahay in dowladda Soomaaliya ay sii wada faragelinta ay ku haysay, waxaana lasoo warinayaa in muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay dadku oo ay arkayeen in xafiiskaasi loo bedelay safaarad rasmiya oo dowladda dalkaasi Itoobiyaba ay sheegaysa inay si buuxda u aqoonsatay Somaliland si ay horeyba ugu dhawaaqday. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba dowladda dhexe ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay kulan gaar la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar kamid a golaha wasiirada iyo sirdoonka Somaliland, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen sidii ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ay ugu soo loo keeni lahaa Somaliland. Xoga aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara la qaatay qaar kamid ah wafdigii ka socday dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasoo la sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qulqulasa Somaliland ee ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay iska soo daba dhacayay, iyada oo shalay ay ugu dambeysay inay halkaasi gaareen wafuuf ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen Itoobiya ciidamada tiro badan ay geynayso Somaliland, kaasoo la sheegayo guud ahaanba deegaano badan oo ka tirsan Somaliland hadda inay ku qulqulayaan ciidamo ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya. Xogtan waxay tilmaamaysaa in wafuud kale oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiyana ay soo gaari doonaan, sida saraakiisha ugu sarreysa ciidamada. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa la sheegayaa in maalmahan ugu soo aadan ay soo gaari doonaan Hargeysa, waxaana la sheegayaa in Itoobiya ay doonayso in ciidamada ay keenaysa halkaasi ay kala hadlayso meeshii ay dejin lahayd. Xiisada xooggan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo kulan gaara uu ka soconaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kaasoo u dhexeeya urgalaadka IGAD. Shirkii 44aad ee shirkii 42aad ee urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo dad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaya, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto go'aamo cadcad oo dowladda dalkaas Itoobiya ay kaga ashkatoonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Kampala ka sheegi doonaa urgalaadka hortooda in dowladda dalka Itoobiya haddii ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya inay gacan wax kaga qaban doonaan. Hanjabaad xooggan ayuu hawada maalmihii ugu horreysay u dambeeyey hawada u marinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaalada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool ayaa sheegaya in shil diyaaradeed uu ka dhacay magaaladaasi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Ceel Barde ee ku taalla gobolkaasi Bakool. Diyaarad nooca xamuulka oo kusoo degaysay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa ku dhacday guri ku yaala halkaasi, waxaana lasoo warinaya halkaasi inuu ku geeriyooday bayloodkii diyaaradda waday iyo dad kale, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceel Barde oo goordhawaan la hadlay waxa ay noo xaqiijiyeen in shilkaasi uu dhacay, iyadoo sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday ay muujinayaan diyaaraddaasi oo guri dad shacab ay degan yihiin ku dhex dhacday, in halkaasi uu ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkan uu ka helna halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan diyaaradan oo ah nooca xamuulka oo ku degan rabtay garoonka diyaaradaha magaalada Ceel Barde halkaasi uu ka dhacay shilkaasi, iyadoo lasoo warinayo in uu ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawaca. Wararka ka imaanaya magaalada Galdogob ee gobolkaasi Mudugna waxaa la sheegayaa nin hubaysan oo dad shacaba rasaas ooda kaga qaaday, halkaana waxaa ku geeriyooday shan qof oo ku jira wiil iyo aabihiis iyo nin waliba ganacsada iyo askari ka tirsan ciidamada. Waxaana lasoo warinayaa in ninkan oo la sheegaya inuu cabsanaa inuu rasaas ooda kaga qaaday dadka shacabka ee ku sugan magaalada, ugu dambeynna ciidamada ammaanku ay toogteen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Galdogob oo goodhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in falkan uu ka dhacay bartamaha magaalada, oo ninkan oo wata qoriga loo yaqaano AK-47 uu mar qura rasaas ooda kaga qaaday dadka shacabka ee halkaas ku sugnaa. Waxaana lasoo warinayaa in dhimashadu ay gaadhay ilaa iyo shan qof, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ninkan oo la sheegaya inuu cabsanaa ayaa hal mar waxa uu soo qaatay qorigaasi, isagoo dadkan oo shacab ahay oo ku sugnaa bartamaha magaalada rasaas ooda kaga qaaday. Waxaana la sheegayaa ugu dambeyn ciidamada ammaanku inay toogteen. Waxaana saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalada Galdogob ayaa weli waxay wadaan baaritaano xoog. Saraakiisha hay'adaha ammaanka waxa ay shaaca ka qaadeen in baaritaano xoog la ay wadaan ninkan waxyaalaha ku sababay inuu dadkaasi laayo, iyadoo oo la sheegayo in baaritaano xoog leh ay ka soconayaan magaalada Galdogob ee gobol.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ah nin aad iyo aad loo yaqaano oo Jubbaland wasiiradeedii ka mid ahaa, wasiirka amniga oo hore ahaa, xilal kala duwanna soo qabtay oo aad iyo aad loo yaqaano, nin muwaadin ah oo ku.